Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Isha Kamaradda oo aanu halkan idinka soo gudbinno. Barnaamijkeenna Isha Kamaradda oo ka mid a barnaamijyada toddobaadlaha ee idinka soo gudbinno shaashada telefishinka qaranka Somaliland, waxaanu ku soo qaadanaa arrimo tiro badan oo ay ka mid tahay dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada iyo arrimaha bulshada, iyo hadba wixii ay tabayaan dareenka dadku amaba ay xiisaynayaan. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Isha Kamaradda waxaanu ku soo qaadan doonaa arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qiimaha koowaad ee nolosha, waa horumarka koowaad ee nolosha, waa tallaabada koowaad een aadmigu noolaan karin ama tallaabsan karin nabadgelyo la'aan. Tan iyo intii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay geedka go'an, ummadduna mowqif midaysan ka yeelatay in calanka walaclaynaya ee Jamhuuriyadda Somaliland uuna magan u noqon mar kale cidaan lexejeclo u haynin nabadda iyo xasiloonida dalkeennu, waxa ay soo mareen marxalado mid kastaaba lahayd duruufaheega siyaasadeed, taasi oo nolosha dadkeenna la soo dherarnayd. Ka gayoon mayno inaan sheegno ama aan xusno shirar iyo kulamo tiro badan oo mar kasta waxgaradka iyo aqoon-yahanka, odayaasha iyo cid kasta oo lexejeclo ka qabta nabadgelyada dalkani ku daminayeen dhibaatooyin tiro badan oo intii ay Somaliland jirtay soo noqnoqonayay. Haddiiba aynu si gaara u tilmaanno intii ay jirtay xukuumadda talada dalka haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhibaatooyinka iyo khilaafyada ay xalintooda ku guulaysatay waxa aynu ka xusi karnaa arrintii Kalshaale ee saamaynta ku yeelatay habsami wada noolaanshaha labada beelood ee walaalaha ah ee halkaasi wada degaa. Waxaa kale oo xalinteeda guul la tilmaami karo ay ka gaadhay dhibaatooyinka deegaankii Ceel Bardaale ka taagnaa. Waxaanan la hilmaami karin shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasi oo xukuumaddu ku dhammaysay caloolfayoobi iyo maslaxad waarta. Guulaha ballaadhan ee laga gaadhay carqaladaha lidka ku ah nabadgelyadu waxa ay astaan u yihiin midnimada, wadajirka iyo qarannimada ummadda. Waxaana marag madoon ah in dadaalada lagu xalinayay ay dowladdu horseed ka ahayd dhammaantood. Nabaddu waa furaha nolosha, waana aasaaska koowaad ee wadajirka iyo ummadda. Nabaddu waa guusha koowaad ee lagu higsan karo waxtar iyo horumar. Haddii aan jirin nabaddu, ma jirayso wax kasta oo horumar lagu gaadhi karo, ma jirayso waxbarasho, caafimaad, cadaalad, garsoor, wadajir iyo wax kasta oo aas-aasi u ah arrimaha bulshada iyo wada noolaanshaha shucuubta iyo dadka ku wada dhaqan mandiqad kasta oo ka tirsan dunidani. Diinteenna macaan ee Islaamku si cad ayay u qeexday qiimaha ay nabaddu leedahay, waxaanay heer ka gaadhsiisay in amniga lagu horraysiiyo iimaanka. Waa muhiim in qof kasta oo inaga midii maskaxdiisa iyo garaadkiisa ka doono aragti cilmiyeysan iyo fikir ku jihaysan oo doros horseed u ah qiimaha ay inoo leedahay nabadgelyadu. Nabadgelyada waxaa cadow ku ah cid kasta oo laba beelood oo walaala ah oo wada dega, islamarkaana xurgufi ay ka dhaxayso fidmo dhex dhiga, iyaga oo ka faa'iidaysanaya xurgufta labadaasi beelood dhex tiilay.
Looga Turi maayo ilaalinteeda, nin weyn looga turi maayo, nin magaclena looga baydi maayo, mid falgeystay oo caan balaaya ah ku ana looga biqi maayo, wallahi looga biqi maayo. Nabadda waynu sugaynaa.
Iyo danta aakhiro way isku xiran yihiin labadaba. Waxa uu aabba'aa nabadgelyada.
Waxaa wanaagsan in dhaqankeenna lagu noqdo, inaanu dilku noqon wax fudud, in dilka laftiisa waxaa lagu yarayn karaa qofka wax dila oo la dilo.
Wax dhacaan waxa loo baahan yahay oo Ilaahay uu sheegay, walakum filqisaas xayaatu yaa ulil albaab. Ta qisaastay nolol idinku sugan tahay oo sidee ugu sugan tahay? Kolka kan la dilo iyuu dee nin waliba cabsanaya oona wax dambe isaguna aanu dilin.
Dadku dadweynahay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, nabadgelyadooda inay dadku ilaashadaan. Dowladdu kolkay caynkaasoo kale xukuumadda amase gobolyadu ku qabanayaana ay isgarab taagaan.
Horumarka dhinaca nabadgelyada iyo horumarka kaleba oo dhamiba waxay ku xidhan yihiin heerka kala qaybgalka bulsho ee yar iyo weynba iyo gacansiinta hay'adaha kala duwan ee ku hawlan nabadgelyada.
Barnaamijkeenna Isha Kamaradu isagoo ka duulaya qiimaha ay nabaddu leedahay, waxa uu xog waran dhinacyo badan taabana la yeeshay odayaashii salka u dhigay nabaddan geedi socodka dimuqraadiyaddana ku soo simay inay maanta soo gaadho Somaliland. Xaaji Cabdikariim Xuseen waxa uu ka mid yahay odayaasha waaweyn ee reer Somaliland ee nabadaynta beelaha reer Somaliland iyo nabadgelyada salka u dhigay muddadii 20kii sannadood ee u dambeysay, ahaana xubnaha ugu firfircoon golaha guurtida uguna magaca weyn odayaasha dhinaca nabadda ee lagu soo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa fiican waxa jooga Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu ina wada fahamsiiya oo sida danteennu tahay ina garansiiya. Danta adduunka iyo danta aakhiro way isku xidhan yihiin. Labadaba waxa uu aabba'aa nabadgelyada. Ilaahay waxaanu baryaynaa dhabaqadaa cusub ee dhacday ee waxa badan guurtidu ka hadashay, ee madaxweynuhu ka hadlay, ee xukuumaddu ka hadashay, shicibku ka hadlay, dabkeedaa inuu inaga baktiyaa. Asalkabana dadkana waxaan shicibka u horraysiinayaa yay wax dhicin la heli maayo. Nebiga kolkii la dheelmay uu salaadaha faraha badan 50-ka salaadood laga aqbalay in laynaga dhimo oo inaan dhulka laynala goyn laga aqbalay oo laga aqbalay inaan layna qarqinin, waxaa lagu diiyey inaynaan isdilin. Ilaahay baa xukumay, gacantooda isku soo hoynayaa buuri. Had iyo intay adduunku dhisan yahay wax waa dhacayaa, waxaase laga barbar yaalla kolka wax dhacaan Ilaahay qadaray ayaa nina ku cadaab mudanayaa, xukun baa la doonayaa Ilaahay, nina ku janno mudanaya oo ka daayo odhanaya wax ka dabageynina. Nina wixii dhacdo maanigoo gacanteeda ku goosan buu odhanaya, nina gacanta Ilaahay uu aaminaya. Kuwa gacanta Ilaahay Aamina, xukunka Ilaahay kuwa Aamina Allah inaga yeelo. Kolka wax dhacaan yaa ree hebeley ha laga daayo. Sidee wax looga qabtaa? Ka dhintaana waa in reerka innaga, ka noolina waa innaga, yaa wax laga dabageyn. Ninka si xun wuxuu dila Ilaahay baa ku filan, aakhirana waa ka horraysa, adduunkana calaamooyin adag baa ka muuqan doona. Intaas waa iga dadka wacdigiisa. Qolada ree Boorame gobonnimada dheeraad baa ku leeyahay, gurigiinaa laga soo asaasay, waa waxaan duugoobaynin. Dhimashana waa dhacaysaa, dhaawacna waa dhacayaa, horena wuu u dhacay. Nimaan garta ra qaadanin, waxaan qaban nimaan qaadanini ama wuxuu leeyahay ka samrini, guurti maaha, gobna maaha. Gob waxa lagu noqdaa oo Ilaahay loogu dhowaadaa oo khalqigu kugu jeclaadaa xaqaad leedahay kolkaad ka samirto ee dhaqaalaha dadka iyo dhaqaalaha aakhire ka gasho, ood waxaan ku qaban ama waxaan ku qaban aad qaadato, ood aawo dadka dhaqaalihiisa iyo aakhire dhaqaalaheeda iyo adduunka u qaadato, ayaa Rabbigay kugu raacaya gob ku noqota. Intaasuna wayga reer Boorama. Dulqaata, dulqaata, laba gardarood quman baa dhacay. Waxaad ku dulqaadataan jawaabta madaxweynuhu bixiyey iyo tallaabooyinkuu qaadayo iyo siduu u socdo iyo sida xukuumaddii u socoto iyo sida shicibkii oo dhammi idinla socdo. Dee waxaas waa wax lagu sabraa. Naf waliba inagoon dhalan baa sidaa u dhimanaysa Ilaahay qoray. Qaar baa lagu ciqaabaya, adduunkana lagu carcarinaya, aakhirana lagu ciqaabaya oo looga jeedaa. Waa xukun Ilaahay. Asxaabtii inta la dilay waa ka warhaysaa.
Dulqaata. Hadday gardarra kaa dhacdo oo wax kaa dhacaan, dadkaa la qaboojaa, meesha waa la soo tabaa. Qolada gacanta ku dhacday inay buuqdaan ay u baroordiiqaan ay istacafow ka dalbaan weeye. Magacu go'i maayee inay si aada u wada gurmadaan weeye. Calankan waxaa loo soo maray carruurtiiya naagaha ka waraya, Ilaahay baa ka waraya. Innagoon waxba xumaynin baa waqooyiga lagu kacay oo midab kala soci lagu kacay oo guryihii laynagala baxay oo afartan afartan laysugu xidhay oo hebel iyo hebel odhan maayo raggii lala baxay waa wada garanaysaan, iyagoo waxba dhimin. Weliba aqlibada intii xukuumadda la socotay ama Xamar 40 dhallinyaraha laysku xidhaa. Halkan waa ogtiin sida laysugu xidhay, xabaali wataynu ka soo raaray raggiiyo xadhkaa ku xidhan. Ciqaabta aynu u soo marray aynu halkan iyo Ceerigaabo aqal roob laga gala waa tii la waayo, aqalaynu ku siraynu weyne, xaggaynu ku siraabaanu nidhi anoo soo dhowaynayaa kolkaannu sheekh isugu keennay. Meel gobol laga helayo oo gasiin habeenkaa laquuto laga helayo dee waxay noogu dhowaanu Boorama. Booramaan shirkii lagu qaado. Waxa lala soo maray malayn kari maysaan. Halkaa Aw Barkhad leh Sheekh Yuusuf Kowniin laba ninoo laba xaaji oo midna aniga adeer ahaadoo in adeerkay dhalay, midna walaalkaygii iga weynaa dhalo ninkaan caaqilka ku wareejay ahaa oo caaqil ahaa. Labadaa xaaji masaajidkaa lagu dilay, talena waa lagu dilay. Xaaji miyaa la helayaa? Maya. Yaynaan walaaladeen colaad ka tabcan, yaynaan qaar ina anfici lahaa yaynaan ku dhagaroobi, yaan innagana laynagu dhagaroobi. Ilaahay u daaye kuwii u kabadhiyey, kuwii u tashaday, ka gacanta ku dhuftay, Ilaahay baa ku filanay, Ilaahay u daaye. Waa layga aqbalay. Rag badan bay dhaleen oo dhulka u kala shaqo taga. Ilaahay aarkii nimankaa xajaajta u daaye. Haddaan la samrin wanaag baan imanay oo waxaan ku qabanaanad qaaday. Waxaan soo maray ma mari karaayo. Araarta Burco madaxweynuhu waa joogay, nin cusub ma aha, walaalkii baa ku dhintay. Siduu nabaddii Burco noogala shaqeeyey Ilaahun baa sheegi kara. 15 nin baa nuu qaybnay, 8na waanu ku tagnay. Ilaa gadaalkii reer Boorama iyo reer Laascanood iyo reer Buuhoodlaba noo yimaadeen. Maxamed Siiraanyo madaxweynaheennu raggii ku beer caddaadeen nabaddaa bilaabuu ahaa Burco. Aslankabana ma oggola Burco waddanka in rabshadi ka dhacdo, ma oggola, waa dabiicigiis. Waxaa loo baahan yahay uun wixii dhaca in la soo celinayn, kay ku dhaceenna inuu ku samraa, xukunkuna inuu gacan kulul ku fuliya. Sidaasaa Ilaahay oo ninka gardaran gacan kulul ku dhufta. Waxaan ku soo dhowaynayaa shicibku ha walaalow, shicibku xagga Ilaahayna waa laynaga ictiraafay, xaggii aadmigana xukuumaddu si wanaagsan bay u socotaa, warku inoogu socdaa, wakaa khaarajiga warramaya, si wanaagsan bay inoogu socotaa. Wadajir ha lagu wada socdo, sabir ha lagu wada socdo. Wax horena dhace, wax dambana way dhici. Tan dhacday ninba qaybtuu ku lahaa, sidaa khudbadda uu ku akhriyay madaxweynuhu, kii arrin ku lahaana abaalkii ha la mari, kii gacan ku lahaa haddii la helana cadaalad ha lagu qaado. Inta gacanta ku dhacday Waxaan waxba ku dhicin ha iska dhigin. Ilaahay ha la garto. Ayba waa dhiman lahay, iyaga waa liibaanay. Intaasoo hadhiya carruurtoodana Ilaahay baa u talinaya. Waan ku samray.
Waxaa kale oo aanu wax ka weydiinay sababaha keena inta badan dilka iyo aanada xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan dilka
Lama joojin karayo.
dee Ilaahay baa un joojin kara, laakiin in caqli lagu daro ayaa wanaagsan oo
Wixii dhaca laga tusho
diinta islaamku dee way sheegaysaa in laysu samro. Samir adduunyada waxa isdila waxaa ugu horreeyey Qaabiil iyo Haabiil, bini aadam reer ilmo Nebi Aadam. Dadkuna dee dilku wuu dhacayaa, laakiin waxa weeyaan uun maxaa laga qabtay. Haddana waxaan leeyahay anigu waxa wanaagsan in dhaqankeenna lagu noqdo, inaanu dilku noqon wax fudud. In dilka laftiisa waxaa lagu yarayn karaa qofka wax dila oo la dilo.
oo isa soo dhigo
Ta dilka lagu yarayn karaa waxa weeyaan qofkii gacanku dhiiglaha ee wax dilay oo sida Ilaahay yidhi gacanta inta la soo geliyo la dilo
ama raaska cafiyo.
ama reerku cafiyo, sida diintu sheegayso. Labadaa qodob buu ogolyahay, labadaa qodob baa dilku ku yaraan kara.
Dilka iyo aanadu waxa ay ka mid tahay ciqaabta waaweyn ee xagga Alleh laga galo ka sokow dhinaca aadmiga, waana arrin qof kasta oo geysta aanu xagga Alleh ka nabadgelin ciqaabkiisa iyo cadaabka Rabbi. Diinta Islaamku si cad ayay u qeexday qofka qof silbi cakis ah u dila waxa uu ka mudanayo ciqaabta Alleh.
Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xagga dhimashada naf waliba way dhiman, naf walibana waxay ku dhiman wixii loo qadaray ee loo qoray iyuu maaragtay ee dharaartuu 43aad caloosha ku jira loo qoray ayuu ku dhimanaya. Waxaase jira wixii maaragtay yacni kolkay dhimashadu sidaa u dhacday, waxa maaragtay yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood buu Ilaahay weydiistay.
Saacaddu waa wadaadka wax soo dhaweeya iyo ilaahay ka dhina hadhow.
Inamar waaye.
Saddex arrimood ayuu Ilaahay weydiistay. In cadaawihiisu bil ka sii boqdo, bil inta loo socdo masiiratu shahrin inuu cadaawihiisu ka sii boqo ayuu weydiistay Ilaahay, waa laga aqbalay. Waxay sii jabi jireen kolkii asxaabtu dagaalamaysay iyagoo kumaan kuma ayay bil nebigii asxaabtii baa soo jirta kolka la yidhahba sii jabi jireen, waa laga aqbalay. Wuxuu yidhi ummadayda waxaan Ilaahay ku weydiisanayaa sidii ummadaha kale loo rogayey inaan loo rogin oon kol keliya la fujin oon la rogin. Ee dee waa tan dharaarba meeli qarxaysa ee meeli maaragtay yacna biyaha qarqiya wax la leeyahay, taa gooni goonida ah mooyaane kol keliya inaan ummadda la waayin ayuu Ilaahay weydiistay, waa laga aqbalay. Wuxuu Ilaahay weydiistay nebigu inaan ummaddiisu iskhilaafin oon khilaaf iyo dil ka soconin ayuu maaragtay Ilaahay weydiistay. Wuxuu yidhi yacni maaragtay waxaa lagu yidhi azasha ayay ku qoran tahay inaan taasi taa inaanan la helinoo weligeedba sidaa unbaa laisku dilayaa oo maaragtay khilaafaadku u dhacaya oo ummadaada taasi khilaaf la'aantaasi yacni Ilaahay baa dee yidhi azal baa qoran oo azashiina lama bedeli karo.
Ilaahay baa xukun doonay.
Kolkaa waxa weeyaan waxa keliya hoo jira kolka maaragtay yacni maxay ku dhamaat, maxay ku dhacday lama yidhaha, maxay ku samaataaye. Kolkay wax dhacaan waxa loo baahan yahay oo Ilaahay u sheegay walakum fil qisaas xayaatu yaa ulil albaab buuri. Waxa idinku sugan nolosha dilka ayaa nolol idinku sugan oo siday ugu sugan tahay kolka kan maanta la dilo ee kii wax dilay inta la soo qabtay isagana la dilo. Walakum fil qisaasi xayaatu yaa ulil albaab. Horta qisaastay nolol idinku sugan tahay oo siday ugu sugan tahay kolka kan la dilo, kolka kan la dilo iyuu dee nin waliba cabsanaya oona wax dambe isaguna aanu dilaynin.
Keenayaa inaan
Haddaba intaa horta la qaato ayaa loo baahan yahay.
Kolka ummadda maaragtay taasi loo qaado, cafiskiina wuu ag yaallaa oo labadiis cafisa ama xoolo isku cafisa ama xoololaan isku cafisa wuu ag yaallaa oo diintu waa ogoshahay. Kolkaa taasina waa sidaa. Islaax wixii dhacabana islaax bay ku wanaagsan tahay. Arrimaha maanta dhacayna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa islaaxa iyo sidaa xukuumaddu ay ugu dhaqaaqday inay inoogu dhammaato oo intaa hore wax raaca oo maaragtay aanu jirin ay maaragtay inoo hagaa.
Golaha Guurtida Somaliland oo ah hay-adda ugu sarreysa dalka, islamarkaana ah aqalka sare oo odayaashu waa kuwa iyagu inta badan ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada iyo sidii dadka reer Somaliland u noqon lahaayeen dad walaala ah oo wada dhashay oo nabad ku wada caanamaala.
Bableesha dadka dadweynaha noocyada badana, cuqaal leh, salaadiin leh, culimo leh, cid kastaba leh, dumar leh, rag leh, cid kastaba leh, inay dadku dadweynahay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, nabadgelyadooda inay dadku ilaashadaan. Dowladdu kolkay caynkaasoo kale xukuumadda amase golayaal ku qabanayaana ay isgarab taagaan, oo haddii aan dadweynuhu wax la qabanin, haddaanu dadweynuhu wax qabanin, waxba ma qabsoomayaan.
Golaha Guurtida Somaliland oo yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn dhowaan ayaa soo saaray baaq ku salaysan dhinaca nabadgelyada.
Haddaba goluhu wuxuu ka yeeshay dood iyo falanqaynba arrintani taagan arrimahani muddo 3 maalmooda oo ay ka qayb qaateen ilaa 30 mudane doodaasi. Waxaanu diiradda saarayay baahida loo qabo in wax laga qabto, gacantana lagu dhigo dembiilayaashii hore, kuwan dambe iyo cid kasta oo lagu yeelataba. Sidoo kalena tibaaxay tilmaamo adkeeyena baahida loo qabo sugidda amniga iyo xasiloonida dalka si looga hortago waxyeelada iyo dibidaabyada cadowga gudaha iyo dibaddaba oo ka faa'iidaysanaya. Saas darteedna Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kalfadhigan caadiga ahayn ku gaadhay soona saaray go'aamadani iyo talooyinkani ahna sida soo socota. Go'aamo kow: ugu horreynba goluhu wuxuu isagoo ka tiraayeysan tacsi u dirayaa qoysaskii, eheladii iyo qaranka reer Somaliland ay ka baxeenba, taasi oo ay ku sii xoojinayaan kuna sii adkeynayaan tii guddiga joogtada ee golaha guurtida hore u gudbiyey kuna baahiyey. Waxayna Ilaahay uga baryayaan in qoysaskii iyo qaraabadoodiiba uu samir iyo iimaan Alla ka siiyo. Laba, goluhu waxa uu ku bogaadinayaa kuna muunaynayaa sida ay u muujiyeen dulqaadka iyo samirkaba qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen marxuumiintii hore iyo kuwa dambaba. Samirkaasi iyo dulqaadkaasina waa mid taariikhi ah oo ku daabacnaan doona maskaxda shacbiga reer Somaliland, yar iyo weynba, ee gudo iyo dibadba ahna dadweynaha intiisa badan ee wanaagdoonka ah, jecelna midnimada, nabadda, wada noolaanshaha iyo khilaafaadka in lagu daweeyo wada hadal, isqancin, isu tanaasul. Dhinaca kale, goluhu wuxuu ayiday, ayidayaana, taageeray, taageersan yahayna go'aankii madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ee uu ku caddeeyey mowqifka xukuumadda, dowladda iyo qarankaba, ahna mid mudan bogaadin kuna fadhiya tallaabo geesinimo leh oo ka turjumaysa danta, maslaxadda guud, horumarka iyo higsiga mustaqbalka nololeed ee ummaddan Somaliland.
Dowladdu waxay u xil saaran tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa isagu sharxaya arrimaha nabadgelyo ee dalka iyo xasiloonida dalka sida ay wax uga qabtaan mar kasta, islamarkaana ay ugu howlan tahay xukuumaddu.
Adduunyada meel kasta dil baa ka dhaca. Dilku ma nabadgelyo daraa? Maaha. Dilku wuxuu ka dhacaa dal kasta oo nabadgelyadiisu 100% tahay. Adduunyadana ma jiro dal aan dil ka dhicin. Kani dil buu ahaa, ka shalay dhacayna dil buu ahaa, berriya saa dambena dilal dalka way ka dhacayaan, dal kastoo adduunyadana way ka dhacayaan. Laakiin nabadgelyo darradu waa ta shacabka saamaysa.
Guutooyin ciidani dalka may dhex marin, guutooyin ciidanina iskamay soo ismay fooda ismay gelin. Dalkana maanta nabadgelyadiisu intii aynu maamulkeedu Somaliland gaadhsiisnaa iyo in ka badan bay nabadgelyadu gaadhay. Ummaduna dalka oo dhan si nabadgelyo abay u gooshaysaa. Dilkan xasaasiyadda dhaliyeyna waa laba qodobunbuu taageertaa. Dilalka dalkeenna ka dhaca waxay taageerataa qoriga iyo qabyaaladda, labadaasaa saldhig u ah. Waayo qorigii yaryaraa ama hubkii fududaa guryuhu yaallaa. Sidoo kale dilalka goobaha qabyaalada xadantada iyo taallo dilku kor buu u kacaa. Labadaa qodob baa taageeray, laakiin ma jirto nabadgelyo darro dalka ka dhacday. Maantana kamay dhicin, insha Allah berrina ka dhici mayso. Nabadda qaranku way sugantahay, waanay wanaagsantahay. Qof walibana wuu ogyahay in guulo nabadeed oo cusubina jiraan. Insha Allah shaqaaqada yarna waynu daminaynaa, wax cabsi ana kama qabno, kalsooni baanu ku qabnaa dadkeena isku dhacu inaynu xallin karayno. Dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Waxaanu leenahay ciidan nabadgelyo, waxaynu leenahay ciidan qaran. Iyaga ayaa ku filan ciddii waxgeysatay inay qabtaan. Waxaan beelaha ku wacdiyaya, waxaan shacabka ku wacdiyaya inay iska daayaan markay wax dhacaan inay iyagu gacantooda falkii ay ku xalliyaan, taasoo xaaladii jirtay aan wanaajin ee sii xumaysa. Laakiin haddii loo daayo wixii dhacay, fal xumada dhacday in dowladda loo daayo, dowladdu waxay soo qabsan karaysaa arrinkii oo degan oo wanaagsan, dembiilayaashiina waxaa la horkeeni lahaa garsoorka. Laakiin waxaa inagu ceeba oo cid walba ku ceeba oo shacabka ku ceeba oo beelaha ku ceeba in marka dil dhaco qof waa ka dhimanayaa, berruu dhimanaya, shaluu dhintay, maantuu dhimanayaa. Dhimashada Ilaahay baa inagu xukumay, sababuhunbaa kala duwan. Marka qofkii qof ku baxa, dadku ha u sugaan qarankooda, dowladnimada ha aaminaan.
Barnaamijkeennii Shakamaradda oo aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waa dhinaca filim qaadista Khadar Cabdi Xaaji, anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo farsamadii Xasan Saleebaan Dhuxulo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.